Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado waayahna ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo kamid ahaanshahaaga janalka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo, fideogana like gareeya oo isugu taga oo share gareeya oo gaarsiiya meel weyn. Maanta mowduuca aan inoo wadaa waxa uu yahay, waxaan jeclahay in ay sida aad kasoo aragtay thumbnailka uu yahay, maxaa iska bedelay showgii iyo maxaa kusoo kordhay iyo maxaa caddeyn ah oo markaasi aynu u haysanaa waxyaabaha aynu ka hadli doono oo markaasi quseeyo showga sanadka cusub loogu ballansan yahay ee Mursal Muuse. Ma waxbaa iska bedelay mase weli waa sidiisa? Xog badan ayaan kuu hayaa, balse muuqaalkan waxaa in kamida inoogu faahfaahin doonto Hodan Cabdiraxmaan oo aan jeclahay markaan soo wada daawano kadib in aan xogo badan oo aan ku hayo oo muhiim ah oo ammaanta doonaya inaan kula wadaagi doono. Marka waxaan doonayaa muuqaalka iyo adiga inaan iskaga kiin dhex baxo marka ugu horeyso ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Minnesota, you guys ready for New Year? Sanadkan New Yearkan magaaladu anagana waa xidhan tahay hadduu Ilaahay dhacdo. Waxaan idinka rabaa inaan cod magaalada ku hadhin. Tigidhada iyo postka iyo waqtigaba waxaan soo dejinaynaa Mondayda. Ila socod wanaagsan. Waa hee Mursal Muuse Cumar iyo New Yearka iyo fanaaniinta reer Minnesota oo cidi ka maqnayn.
Sidaad soo wada aragteen, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay sheegtay in ay markaasi showgan uu ka dhacayo Mareykanka gudihiisa, gaar ahaan Minnesota. Marka waxa yaab kale oo marka ani meesha iga dhex muuqda oo aan in badan idinkugu celiyey oo aan idin lahaa waa kadis, waxa uu ahaa sidaynu ogeen khilaaf yar ayaa jiray oo u dhexeeyay Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Maanta waa idinkaga dhacaya, wixii way dhammaadeen, waa lasoo dhameeyey. Waxaa la doonayaa kadis in looga dhigo fanaan Maraykanka ku nool, fanaaniinta ugu caansan ma ahan waxa oo dhan maahan, fanaaniinta ugu caansan iyo qaar ka mid ah kuwa Yurub loogu jacaylka badan yahay ayaa iman doona meeshaas. Horta waxaanan ka maqnayn wixii fanaan sheegto oo Maraykanka dhex joogo, Nimcaan hadduu ahaan lahaa, ninka odaga ahay Dalmaryar hadduu ahaan lahaa, iyo dad badan oo markaas aad sugeysaan, rapperiska labada nin ee waaweyn ee lejamiinta ah ee reer macnaha Maraykanna saan u rogayo ee Sharma iyo Ilka Case waa diyaar, iyagana way imaanayaan. Qofka markaasi aynan filin karaynin markaasna imaan doonto oo ku cusub oo ay runtii showgaasi uu heshiisiiyey, mideeyey oo dad isjecel kusoo celiyey, waa Farxi Kabayar iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo khilaaf aanan loo baahnayn dadna ay ka shaqeeyeen looguna talagalay markaa in lagu kala fogeeyo walaalaha ayaa markaa meeshaasi ka dhacay. Khilaafkaasna ugu dambeyntii waa lasoo dhameeyey oo waa uu soo dhammaaday. Mursal qeyb weyn ayuu ka yahay. Ilka Case way heshiiyeen. Farxi Kabayar maalintii hore waa ogeeday show ay ku kulmeen showgan, laakiin waxaa ku heshiin doono oo aanan Hodan Cabdiraxmaan iyo ahayn iyo Farxi Kabayare dad kale oo muddo ade xoogaa ah aanan markaasi wada hadal fiican amaba wax qurux badan aanu ka dhexeynin markaas, laakiin aan rajeynayno inaan arki doono iyagoo heshiis ah, iyagoo isla hadlaya, iyagoo markaasi stage ku wada ciyaaraya. Waa sida wax loo wado haddii ay u dhacaan oo aysan waxba isbedelin. Wax walba isbedeli karo, wax walba wax dhici karo, waa adduunyada intaa dul saaranahay. Laakiin inta aan filayno ama inta aan sugayno waxa ay tahay in la yaab aan ku arki doono showgaasi. Showgaasi show ahaantiisa xiise iguma hayo, laakiin waxa xiise igu hayo ayaa waxa ay yihiin waxa iman doona iyo waxa dhici doona ee la yaabka leh. Yacni dadka qaar waxay ku leeyihiin dad heshiiyey ama isdagaalay la yaab miya? Haa, waa ay wanaagsan tahay, sababtaa meesha waxaa ka helaynaa ama inooga cadaanayso in ay markaasi yacni laba qofood oo markii hore saaxiibo ahaa loo kala foor xumeeyey inay heshiiyaan. Aniga wax weynay ila tahay, kolley xaggayga iyo aragtideeda ayaan idinla wadaagaa mar walbaba. Adiga waxay kula tahay waxaa laga yaabaa inay kaga gedisnaatid, sababtoo ah mar walbaba suurtagal ma ahan dadka aad qancinayso ama dadka aad wax u sheegayso inay dhammaan kugu wada qancaan. Laakiin waxaan hubaa Oo hubaal ah oo aanan shaki iga jirin inta samaanta jecel ee samaanta u saaxiibka ah inay kulli ku wada farxi doonaan, oo markaasina yacni ay farxad u tahay reer Maraykan. Ismuujiya showgaasi waxaa loo baahan yahay inay dhiiragelin uga dhigtaan, sababta oo ah waxa uu mideyn doono ayaa ka wanaagsan waxa annaga markaasi naga baxaya. Waa jirtaa showyo badan oo xitaa aniga ah hubo in qaab qabiil ay wax inooga bixi jireen. Kan waaba loo dhan yahayba, dad aanan shaqo isku lahayn oo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ka dhexaysa mooyaane ayaa iskugu imaanaya, oo fanaaniin waaweyn oo laga yaabo inay wada jeceshihiin. Horena waxa uu dhihi jiray showyada ay kala qabsanayaan fanaaniinta waxa ay markaasi ka wanaagsan inay meel ku wada qabsadaan. Maanta show keliya ma ahan kan, waa mideeye. Waa midda kaleete, waa Mursal Muuse soo dhaweyntiisa, yacni soo dhaweynta ay reer Maraykan ugu talagaleen. Reer Maraykan sanadada dambe iyaga ayaa fanka Soomaalida oo xaggooda isugu biyo shubtay, oo dhammaan waxaad arkaysaa fanaaniinta mugga iyo miisaanka ku lahaa Soomaalida dhexdooda inay wada joogaan ama ay meel qura ka wada joogaan, Maraykanka ay isugu wada tageen, oo aad moodo xitaa inay qaarkii Yurub joogay xitaa ay kasoo gogoosteen. Waxaana jiro dad badan oo aanan markaasi la xasuusanin, haddana waqti iyo waayo adag ku jiro. Waxaan rajaynaynaa kuwaana in ay markaasi kasoo baxaan gacanta ay ku jiraan ee ah gacanta cadowga. Oo waxaa ka mid ah ninkii odaga ahaa Ismaaciil Danan. Waxa ay sheegayaan inuu Mexico qoolo burcad ah ay markaasi ay ku haysato, oo waqtigiisana meeshaasi yacni isagoo gal isleh Maraykanka ay wadada ka heleen, kadibna sidaas darteed weli warar saxa aan laga helin. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay kasoo fakiyo iyo isaga iyo inta kaleeto ee walaalahayn ah ee markaasi ku dhibaataysan, amaba yacni magafa gacanta ha ugu jiro, amaba dadkan Mexicaanka ah oo xaasidiinta qaarkood gacanta ha ugu jiraan. Mar walba annaga waxana anfacayo waa dadkeena, waa dadka aan waxa ku nahay, waa dadka aanu markaasi ilaashanayno oo aan ku tiirsannahay. Marka waxaan rajeynayaa in oo xaaladooda ay soo wanaagsanaa doonto ama aan ka heli doono akhbaar aada u wanaagsan haddii Raxmaanka uu idmo. Xaggan kaleete waxaan rajeynayaa ninka odaga ahaa soo dhaweynta reer Maraykan in ay markaasi, maadaama aysan awoodi karayn in ay hal meel ama maalin maalin usoo wada dhaweeyaan, ay markaasi ay adag tahay, in ay maanta si guud usoo wada dhaweyn doonaan, tusin doonaan inay garab taagan yihiin, tusin doonaan inuu jacayl jiro oo walaalnimo jirto oo dadnimo ay jirto, oosan weli annaga qabiilka inaga xoog badinin, oo aan nahay dad isa soo dhaweyn karo, isjeclaan kara biduun qabiil, oo aanan qabiil ahaan isku jecleen, dadnimo iyo Soomaalinimo isku jeclaynana. Waa inaan tusnaa caalamka intiisa kale, waa in aan annagana istusnaa. Xitaa keliya ma aha caalamka, waa annaga xitaa inaan istusnaa, waayo annaga ayaa wax isku ah, annaga ayaa wax iska dhigi karno, annaga ayaa kor isgeyn karno, annaga ayaan hoos dhigi karno. Marka qof walaalkeen inaan taageerno oo aan garab istaagno ma ahan xitaa wax caadiye, waa waajib ayaan qabaa, oo inaan mar walba isgarab taagnaano, is ilaashano, yacni isdhowrno, iska yacni waxa isku qaban karno oo dhan inaan isku qaban ayaa qurux badan. Waxaan rajeynayaa Mursal inaad tusin doontaan habeenkaasi in uu wacdarihiisa iyo waayihiisa ay yacni garab ku taagan tihiin, oo aad ku garab taagan tihiin, oo aad leedihiin annaga ayaa Soomaali ku ah. Haddii Justin Bieber iyo dadka kaleeta ay dad haystaan, adigana annaga ayaadna haysataa inaad dhihi doontaan ayaan rajeynaya. Mar walbana waxaan rajeynayaa samaha inuu waaro, ay dadka wanaag iyo cizi ku noolaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa ay sir kula tahay reer Sariicadow mid iyo labo, commentiga noogu wadaag, fideogana like gareey, sida share gareey oo gaarsiiyo walaalkeen sida aan u taaganahay meesha u taagnahay si uu u ogaado. Intaa muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.